Magaalada Muqdisho oo si xawli ah ugu soo badanayaan xarumaha caafimaad ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxaa dhowaan xarigga laga jaray xarun caafimaad oo lagu daweeyo islamarkaana looga hortago xanuunada ku dhaco ilkaha iyo afka. Marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, culimooyin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay furitaanka xafladda lagu daahfurayay xarunta caafimaad ee Doctoressa Aamina Baa Xasan. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimo udiinka bulshada Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qayb galay xafladda ayaa doctoresada ku ammaanay adeega wanaagsan ee ay mar walba bulshada la garab taagan tahay.
Doctor Aamina markii ugu horreysay ma aha oo qeybtaas caafimaadka oo ilkaha ku saabsan anig gaar ahaan aan kala soo xiriiro. Hadda ka hor ayaa markay ka shaqaynaysay meelihii horey laga soo tilmaamay inay ka soo shaqaysay oo isbitaalka Turkida ay la shaqaynaysay ayaan ugu tegey. Runtii si fiican ayayna hawshaasi aan ugu tegey oo ilkaha daaweyntooda ah, xanuun markaas iga hayay ay iga daaweysay. Sidaasaa marka dad badan ula wadaagay in yani muhiim ay u tahay arrintaas iyada ah. Marka maanta meel gaar ah oo loogu soo hagaago hadday doctoorasada inoo furtay, farxad ayay inoo tahay. Waxaan u rajaynayaa iyadoo howlaheeda iyo shaqooyinkeeda qabsanaysa, haddana dhinaca kale ajri iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Maxaa yeelay xanuunka ilkaha, inkastoo meel kastoo qofka xanuunaysa ay meesheeda tahay, haddana ilkuhu meelaha si xanuunka badan ayay ku jiraanoo qofku habeenkii ma seexan karo haddii ilkaha uu ka jirado.
Doctoressa Siciima Cabdulaahi oo iyadana ka mid ah aqoon-yahanada goobjoog ka ahaa furitaanka goobta ganacsi ayaa tilmaantay in ay bulshada baahi weyn u qabeen in xaruntan tayadeedu sarreysa looga furo magaalada Muqdisho. Ay tahay mid tayadeedu laga fikiray islamarkaana la keenay qalabkii heerkii ugu dambeeyay ee caalamka si loo ilaaliyo nadaafadda bukaanka oo ay goobta joogtay.
Runtii doctoresada markay kasoo dhameysay jaamacadda Jordan, lagu soo gaabiya JUST, Jordan University for Technology and Science, waxay runtii kasoo shaqaysay muddo kooban wadanka Jordan laftirkiisa, wasaaradda caafimaadka. Kadibna waxay imaatay Muqdisho. Muqdisho markay imaatay haddana Ilaahay subxaana watacaala amarkii, yani ma ahayn dadka wakti ka lumay ma ahayn. Markay timadba waxay ka bilowday dhowr meelood oo kala duwan ayay ka bilowday, ay ka mid tahay Sweet Clinic meel la yidhaahdo oo iyadana Muqdisho ku taalla. Waxay si waqti dheer oo fiican kusoo qaadatay isbitaalka Digfaar ama maxaa la dhahaa Ordogan hadda loo yaqaano hospital.
Doctoressa Aamina Sheekh Xasan oo ah aas-aasaha xarunta lagula tacaalo xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in xaruntan ay tahay mid tayadeeda laga fikiray islamarkaana la keenay qalabkii heerkii ugu dambeeyay ee caalamka si loo ilaaliyo nadaafadda bukaanka oo ay sheegtay.
Xarunta aan maanta furnay waa waxa ay kusoo kordhinayso bulshada Soomaaliyeed. Midda koowaad horta waxaa waaye la talin bilaash ah oo qofka kliniga imaado iyo dadkan imaaninba iyo dadka imaado familigooda iyo qaraabadooda iyo kulli bulshada Soomaaliyeed sida looga hortagi lahaa cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha, in dadka la talin wanaagsan oo buuxda inaan siiyo.
Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in goobta jaamacaddu ay qorsheynayso in ay noqoto goob ay ardada caafimaadka ee jaamacadda u aadaan in ay xirfadda iyo aqoonta ka kororsadaan.
Doctoraysa, aad baad u mahadsantahay, hore u sii soco insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa kuliyadda inaan furno insha Allahu tacaala oo Jaamacadda Muqdisho aan kusoo darno si ay kaalmo kuugu noqoto, mawaad adna aada uga bixiso, akhyaarteeduna ay kuugu tababar halkan kugula tababartaan ood ku shaqayso oo iyagoo volunteer ah ay kula shaqeeyaan ood kaalmaysato insha Allahu taala. Annana waa ku dadaali doonaa Ilahay hadduu marka ugu horeysa way noogu jirtaa qorshaha inaan qaybtaa furno Ilahay hadduu yidhaahdo kuliyaddaas.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.